Ku dhawaad 25 qof ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay weerar bambo oo lagu qaaday suuq mashquul badan oo ku yaala caasimada Baqdaad, sida ay sheegeen ilo wareedyo dhanka amniga. Qaraxa ayaa ka dhacay suuq ku yaal waqooyiga magaalada Sadar xilli qoysasku ay isku diyaarinayeen maalinta Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Wuxuu ahaa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay Baqdaad muddo 6 bilood ah. Koox la magacbaxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda, waxaana ay sheegeen mid kamid a xubnahooda uu qarxiyey jaakad lagu rakibay waxyaabaha qarxa inay ka guuleystay dagaalkii ay kula jirtay kooxdan sanadkii 2017-dii.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.